Cuqaasha, waxgaradka, salaadiinta iyo odayaasha ka soo jeeda gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ganafka ku dhuftay hadalla ka soo yeedhay mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay tilmaameen in faragelin qaawin ay ku hayaan Somaliland, iyagoo uga digay ficilada wiiqaya qarannimada Somaliland ee ay ku tiraabayeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Soomaaliya. Dhanka kale, odayaashan ayaa taageeray safar madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ku gaadhay dalka Guinea Conakry oo ku yaala galbeedka Afrika, kaasi oo lagu qaabilay hab miiqaamkeedu sarreeyo.
Ee UNOSOM ku ilaalinayso madaxnimadoodu intaasay ku siman tahay. Ilaahay ha ka qaado. Annagu sidooda ma ihin xaasidiine. Ilaahay inuu dowladeeyo Soomaaliya waa ka baryaynaa. Haddaad diiddaan qarankii Siyaad Barre liqay ee jeeni qaaran jiray ee milatariga lahaa, dalkiisa waa difaacayaa, horumarkiisuu baadi doonayaa, gaadh buu ka hayaa. Ha ku harraadin. Waxaynu kala ahayn laba dowladood. 26-kii Juun baanu Ingiriis ka qaadannay doorashada. Caalamkao dhammi waa og yahay.
Soomaaliya iyo Soomaaliya iyo Somaliland way kala go'een. Dhibtana waxaa keentay Soomaaliya. Waa laga kabtay, waa laga soo gudbay. Calaacali mayno, maamulkayaga waannu oggol lahay, goosayashadayada waannu oggol lahay, Somaliland baannu ku nahay, waannu isku oggollay, waana ku wada joognaa. Hadday Soomaaliya faraha kala bixooda, Somaliland waajibkeedaa la marinaya, waana loo dhan yahay. Xuduudaha waa intay xukunto Somaliland waxay ka midaysan tahay siday ciiddeeda iyo dalkeeda u difaacan lahayd.
Waxaan duco u dirayaa Soomaali weyn. Xamar baan duco u dirayaa. Ilaahay Xamar ha ka qaado waxa dul saaran, dhibaatada saaran. Ilaahay culayska ha ka qaado, Ilaahay culayska ha ka qaado. Annagu ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba waxaanu la jecelnahay nabadgelyo, waxaanu la jecelnahay haru.
Waxaan marka hore salaan iyo hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo waddanka uu ku tegey booqashada ee sida mugta iyo xooggale loogu soo dhoweeyey. Geeddi socodka siyaasadda Somaliland ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu guntiga u xidhay, isagoo ku tala jira ictiraafka Somaliland ee uu ku ballanqaaday inuu dhaliyo.
Odhan mayna waxaa tahay dee hogaamiye kooxeed, madaxweyne weeyaano waddanka Soomaaliya ictiraaf buu haystaa. Waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa kuu wanaagsan oo waxaa kuu qabanaysaa Somaliland ood ictiraafto oo aad Hargeysa ka soo degto oo dabeetana aanu annana wixii aanu kula qaban karno, si aanu horeba Soomaaliya wax ugu qabannay ee aanu dowladnimada ugu samaynay wax kula qabanno. Laakiin haddaad halkan naga soo caydo oo aad tidhaahdo maalin walba maxay halkaa u tageen, waxaanu tegaynaa Afrika oo dhan baanu tegaynaa, Carab baana ictiraafaysa, waxaana ictiraafaysa haddii laha yidhaahdo Afrika.
Waxaa halkan aan ka hambalyaynayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo shirkaa uu baxay ee Gini. Waxaan la hadlayaa anuga Farmaajo iyo xukuumaddiisa. Waxaan leeyahay, war inta annaga naga shaqaynaysaan ka shaqeeya koonfur, koonfur ka shaqee. Maalintaadna xaasidaba toddoba qarax baa kugu kacaya ee aad Somaliland xaasidaba waxa isugu keen hadhay ma jiraan.
Dowladda Soomaaliya dowlad maaha, waxa weeye waa hogaamiye kooxeed. Waayo dee Muqdisho baanu ka talin. Ninkan la leeyahay Farmaajo la leeyahay Muqdishoba kama taliyo, waxaa ilaaliya dad ajaaniba. War madaxweyne la soo doortay oo karaamo leh oo waddankiis iyo dalkiis iyo dadkiisi soo doorteen, maalin walba aflagaadada iyo daba socodka wax alle waxaad kaga qaadaysaa ma jirto.
Halkan waxaannu ka diraynaa farriin dheer ayaannu ka diraynaa, u diraynaa xukuumadda Soomaaliya. Waxaannu leenahay, haddii tallaabadii kaste ee marka ay qaaddo Somaliland aa cuqdad ka qaadaan, idinkana waxba idin qabsoomi maayaan. Hadday meeshii kaste, ilahii kaste ee dhaqaalaha ee Somaliland u soo baxaya ee aa aragtaan waa kala dagaalamaysaan. Farriintu waxay ku socotaa waa xukuumadda Soomaaliya.
Waxaana u dirannaa dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Farmaajo. Waxaan leenahay, walaalayaal, waxba inadama dhexeeyaan. Waxaan walaalnimo iyo jaarnimo aan ahayn, sidaa raggaa hore sheegay oo maanta aan inada dhexeeyo kale ma jiraan. Annaga hanadu mashquulina.
Waxaanaanu leenahay xukuumadda ka talisa magaalada Muqdisho ee xalka ula, waxaanu leenahay tiisaba daryeelaa tukalaba ku dara, ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la yeelaa. Waxaanu leenahay, walaalayaal, waxaan waynu isku.